Munaasibadan bilan ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay islamarkaana loo soo boqray ayay ahayd mid u reebanayd shirweynaha sanadlaha ee sanad kasta gudaha Hargeysa ku qabsadaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalweynaha ka howlgala garoonka diyaaraduhu ka hadaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Halkani waa terminaalka weyn ee ka dhex binaysan garoonka diyaaraduhu ka hadaana Cigaal International Airport oo saaka si midaysan u kulmiyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalweynaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Barbilowna waxaa kulankan iibafulay maamulaha guud ee madaarka Cigaal, Maxamed Yuusuf, isaguna ka xaal waramay waxyaabay u hirgalay iyo sidoo kale waxa u qorshaysan.
Haddii aan in yar ka sheekeeyo, wuxuu ahaa sanadkii aynu ugu passenger-ka badnayn uguna flight-ada badnayn ee madaarka ka soo dhoofa. Nambarka passenger-ka ah ee sanadkan aynu u shaqaynay wuxuu noqonayaa 149,000 ilaa aduu ku dhawaad 149,000 iyo ku dhawa iyo 149,918,000 oo qof oo passenger ah ayaa madaarkaa kana soo degay kana dhoofay. Waxaa kale oo iyadana aan jecelahay waa markii ugu horreysay ee taariikhda madaarka caalamiga number passenger-ka intaa leega ay kana dhoofaan kanana soo degaan. Si intaa waxaa sii dheeray, dadkaa passenger-kaa markii aynu eegnay amaba qiimeynay, awal hore marba marka kasii dambaysa dadkaasi waxbaynu ka caban jireen. Marka aynu feedback-oodii iyo talooyinkii sanduuqa soo jeedinta suggestion box-ga aynu dib eegnay, 90% adeegaa madaarka ay shaqaaluhu ay ku qabanayeen waxa dadka adeega aynu adeegayna ee isdhoofayay ama soo degay adeeg ay ku qanceen sida aynu u shaqaynayno.
Dhankiisa waxaa isaguna mahadcelin ballaadhan u jeediyey shaqaalweynaha ka howlgala madaarka Cigaal agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Mudane Cumar Sayid, isagoona ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay qaranka ugu fadhiyaan shaqaalaha garoonka ka howlgala.
Loo qiimeynaya standard laysla yaqaano ayaynu dhigi doonaa. Waxaan jecelahay inta maanta halkan lagu xusayo waa walaaladiinu idila shaqaynayey inaa u mahadnaqdaan, ku bogaadisaan, qof walbaaba ku farxo. Waa aragtidii guddida airportka. Waxaa kaloo koraa imaanshaha dadkaa koraa. Markaad dib u eegto 15kii sane ugu dambeeyey, sanad walba dadka Somaliland soo booqanayaa way kordhayeen. Ka bogaadinayaa shaqaalaha askarta iyaguna ah ee laanta immigrationka socdaalka Somaliland oo suuro geliyey in tahriibayaashii madaarada Somaliland ay ka joogsadaan. Ciidamada ammaanka ee madaarka la shaqeeya oo ugu horreeyaan ciidamada militariga iyo boolisku, oo runtii innagu halkaynu terminaaladii xafiisyada quruxda badan ka taaganay, cadceedda iyo dhaxanta salaada subax u istaaga inay diyaaradaha amnigooda ilaaliyaan, boqol boqol mitir isu jirsada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Kuwaasna anigu idinka jecel haddaa shaqaalaha tiin markaan kusoo arka dhaxanta subaxii.
Axmed Nuur Faahiye, wasiir duulaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, iyo abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Ibraahim Bare ayaa dhankooda ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda qaranka ugu fadhiyo garoonka diyaaradaha iyo shaqada culus ee dadka ka howlgala ay u hayaan bulshaweynta Somaliland iyo inta kale ee socdaalka ku mara garoonkani.
Waxaan idinka mahadnaqayaa adkaysigeeda iyo dulqaadkeeda iyo kartideeda shaqaalaha wasaaradda duulista, gaar ahaan shaqaalaha madaarka Hargeysa.
Ilaaliyo annaga kelmadda amnigaana khusaysa, dadka ku hawlan baanu ka mid nahay halkan amnigeeda, muxuu ahaa, oo dadaalka badan ku bixiya. Wasaaradduna aad bay maaragtay u mahadsan tahay sida ay maaragtay u ilaalisay.
Gunaanadkiina waxaa munaasibadan soo afmeeray islamarkaana goobta ka jeediyey warbixin dheer oo ku qodantay duco, dardaaran iyo dhiirigelinta shaqaalweynaha ka howlgala madaarka Cigaal iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, hoostana ka xariiqay waxyaabihii u hirgalay iyo waxaa xilligan u qorshaysan inay ku soo kordhiyaan garoonka diyaaradaha Cigaal si uula tartamo garoomada kale dhigiisa ee ka binaysan qaaraddan Geeska Afrika.
Sanadkii hore wuxuu la tegayo, sanadkanaynu ku jiraa wuxuu la tegayo, ha noqoto adeegaynu bixinno, ha noqoto waa aragnimadaynu ka dhaxlayno, ha noqoto casharadaynu ka baranayno, si aynu sanadka dambena ugu maaragtay ugu dabaqno, si ay tayada iyo shaqada iyo adeegaynu bixinayna u noqdo mid u cuntama dadkaynu u adeegayno ee ah dhoofayaasha iyo soo degayaasha madaarada guud ahaan. Madaarka Hargeysana uu yahay sumad iyo calaamad iyo tilmaan. Waxaan odhan lahaa, innagoo taa ka duulayna, waa waajib ina saaran oo aan hormood ugu ahay wasaaradda inaynu shaqaalaha qiimayno, dhiiri gelinno, sidoo kalena dardaaran iyo ducaba isugu darro iyo abaalmarinba, si aynu qof waliba wuxuu mutaystiyo kaalintiisa u xusno. Ka Hoos u foorara ama yar liitaa ama socod shaqadiisu dadaalkeedu yartayna uu kaa la xusaayo u higsado. Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo. Ilaahay wayna saameynaysaa dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba wayna saameynaysaa. Allah abaarta inaga soo jabiyo. Kolley dembigeenna uu weeye, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Munaasabadan gunaanadkeeda halkaa wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaraddu ay ku guddoonsiyeen shahaado sharaf iyo abaalmarno kala duwan oo ay mutaysteen shaqaalihii qaybo ka mid a shaqaalaha ka howlgala madaarka oo ku mutaystay shaqo wanaag iyo sidoo kale adaabta ay ugu shaqeeyaan oo kuna adeegaan bulshaweynta inta badan garoonkan ka dhoofta iyo kuwa ka soo dega. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka madaarku ay wadajir u guddoonsiyaan shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarno kala duwan shaqaale mutaystay shaqa wanaag iyo sidoo kale adaab. Waxaanay ahayd mid soo taxnayd 4tii sana laga soo gudbay, waxaanay ibaful horleh u noqon kartaa shaqaale weynaha inta badan ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee dalka, oo wasaaraddan xilligan horseed u noqotay inay dib u maamuusto shaqaalaheeda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.